Walaalayaal, waxaan rabnaa insha Allahu tacaala khudbadan inaan ku soo qaadano laba arrimood. Arrinka koowaad wuxuu ku saabsan yahay sanadka cusub ee miilaadiga ah ee fooday nagu soo haya, dabaaldegga la sameeyo mowqifkaan ka istaagayno. Arrinka labaadna waxa weeye arrimo sharciga islaamka iyo dhaqanka islaamka lid ku ah oo maalmahan aad mooddo dad la soo kiraystay ama la soo dirsaday in ay baraha bulshada ku faafinayaan iyo miidiya. Arrinta koowaad walaalayaal ee ku saabsan ciidaha gaalada iyo in loo dabaaldego. Waxaan ogsoonnahay gaaladu ciido fara badan bay leeyihiin oo ay u dabaaldegaan. Ciidahaas waxaa ka mid ah ciidda la yidhaahdo Happy New Year ama ciidda sanadka cusub, iyo ciidda ay u dabaaldegaan dhalashadii Nebi Ciise ama ciiddii Masiix bay ku magacaabaan, ciiddii miilaadi almasiix, Christmasna way dhahaan. Walaalayaal, waxaa la yaab kale waxaa weeye in dad badan oo muslimiin ah ay ku kadsoomaan ciidaha gaalada oo ay ka qayb qaataan oo ay dabaaldeggii moodaan inuu yahay waxa weeye munaasabad caalami ah oo caalamka oo dhan khusaysa. Ma ogo dadkaasi in waxaanay gaaladani samaynayaan ee dabaaldegga ah ay ka mid tahay diintooda iyo caqiidooyinkooda. Qofka ka qayb qaatana uu ka qayb qaadanayo waxa weeye diintoodii uu la mushaarakaynayo, la wadaagayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalayaal diinta wuu inoo dhammaystiray. Diintantan islaamka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu inoogu nimceeyey. Waa diinta keliya ee xaqa ah ee koonkan taalla. Waxa kaloo ka soo hadhoo dhan waa diino lunsan oo baadiyeysan weeye. Ilahay wuxuu yidhi: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Ilaahay wuxuu yidhi: maanta ayaa nicmadeydii idiin dhammaystiray oon diinkaygii idiin dhammaystiray oo waxa weeye diinta islaamka idinka raali noqday diin. Alyawma akmaltu lakum diinakum. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkeena wuu inoo dhammaystiray. Waa diinkaa waxa weeye wax naqsi ah iyo wax ceeb ah iyo wax khalal ah aan lahayn. Marka dadka inoo keenaya ciidaha gaalada iyo dabaaldeggaa gaalada waxaan leenahay ooma baahnin. Waxa weeye dadkaa lunsan ee cadowga Ilaahay ah ee asxaabuljaxiim ah dhaqankooda iyo ciidahooda iyo dabaaldegooda ooma baahnin. Innaga walaalayaal Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuuna sii ciido. Laba ciidood ayaa diinta islaamka ka jirta oo ciid saddexaysa aan lahayn. Waa ciidulfitri iyo ciidul adxaa. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam Madiine ayuu soo galay ayadoo reer Madiine markaa ay u dabaaldegaan laba maalmood. Markaasuu nabigu weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, maxay yihiin labadan maalmood eed u dabaaldegaysaan? Waxay dhaheen: yaa rasuula Allah, waxay ahaayeen laba maalmood oo aan dabaaldegi jirray xilligii jaahiliyada, marka sidii baan u wadnaa dhaqankaas. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay wuxuu idinku beddelay laba maalmood oo ka khayr badan, ciid alfitri wa ciid aladxaa. Labadaa ciidoo dabaaldega oo farxaddiinna muujiya oo waxa weeye nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku galladaystay ee nicmatulislaam waaliimaan ku farxa. Halkaa maxaad ka fahmaysaa walaalayaal? Inayna isqaadanaynin ciid islaam iyo ciid jaahiliyo. Ciid islaam iyo ciid jaahiliyo. Nabigu wuu ka reebay reer Madiina inay u dabaaldegaan ciidihii jaahiliyada. Wuxuu idhi: joojiya, labadaa ciidood ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin jiday inaad dabaaldegtaan, waa ciidulfitri, ciid aladxaa. Marka waxaan leenahay labadaa ciidood waxaan ahayn diinta islaamka kuma bannaan in loo dabaaldego. Saasayna culummadu isku waafaqsan yihiin. Salafu saalix ridwaanullaahi tacaala calayhim arrinkaas way caddeeyeen. Sayid Cumar radia allahu tacaala canhu wuxuu dhihi jiray: iyaakum warataanata alacaajim wa an tadkhuluu cala almushrikiina fii ciidihim yowma ciidihim fii kanaa'isihim faina asakhtata tanzilu calayhim. Wuxuu dhihi jiray: war iska ilaaliya Sayid Cumar radia Allahu tacaala canhu asagoo ummadda u digaya, iska ilaaliya inaad gaalada u gashaan maalintay u dabaaldegayaan ciiddooda ood kiniisadahooda ugu gashaan, maxaa yeelay nacladii Ilaahay iyo cadhadii Ilaahay baa ku soo degaysa. Bal hadda u fiirso. Marka waxaan leenahay qof kasta oo ka qayb qaata ciidahaas nacladii Ilaahay iyo cadhadii Ilaahay ayuu banbaxay, siduu Sayid Cumar radia Allahu tacaala canhu uu tilmaamayo. Waa arrin bidco ah oo waxa weeye salafu saalix aan ka sugnaanin. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam kama sugnaanin inuu u dabaaldegay ciid aan ahayn ciidda islaamka. Sidoo kale asxaabtii, taabiciintii, taabicu taabiciintii, alquruun almufadala, asalafu asaalix say u dhan yihiin kama sugnaanin arrinkaas. Arrinkan dib buu ka yimid markay muslimiintii iyo cajamtii ama gaaladii isdhex galeen ayaa ciidahan waddankii islaamka uu shay-an fa shay-an u soo galay. Dabeetana waxaa la bilaabay dadka qaar inay maaragtay ku raacaan gaalada. Nabigana calayhi salaatu wasalaam arrinkaa wuu sii tilmaamay oo wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam, latattabicunna sanana man kaana qablakum, waad raaci doontaan buu yidhi dadkii idinka horreeyey jidkooda, shibran bishibrin, taaka taako, wa diraacan bidiraacin, dhudhundhudhun baan u raaci doontaan, waad ku dayan doontaan dhaqankooda. Xataa low salakuu juxra dabbin la salaktumuuh, xataa hadday galaan god abeeso waad gelaysaan buu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Muttafaqun calayh. Asxaabtii way weydiin, waxay dhaheen, yaa rasuul Allah, dadka aad tilmaamayso ma yahuud iyo nasaara? Markaasaa nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, waman innaasu ilaa ulaa'ik, oo dadka kuwa aan ahayneed ku dayanaysaan waa maxay? Waa dadkee? Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam horu usii tilmaamay in ummaddan laga heli doono dad gaalada raaci doona oo dhaqanka gaalada qaadan doona, wuu tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan ku leeyahay qof yahow muslimka ah, iska ilaali inaad noqoto qofkaa nabigu tilmaamay ee dhaqanka gaalada raacaya ee gaalada ku dayanaya, iska ilaali. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, man tashabbaha biqawmin fa huwa minhum, qofkii qowm isku ekaysiiyaa qowmkaasuu ka mid yahay. Haddaad haddaba gaalada isku ekaysiiso, dee gaalada dhaqankoodaad qaadatay, ayagaad ka mid tahay. Saas wey sida xadiidka laga fahmayo. Culammadu waxay dhaheen xadiidkan ma tilmaamayo qofkii inuu gaaloobayo hadduu dhaqanka gaalada uu ku daydo, laakiin wuxuu tilmaamayaa inuu qofkaas caadadii gaalada uu qaatay oo isla markaas uu khatar ku jiro, looga cabsanayo inuu gaaloobo, diinta uu ka baxo. Walaalayaal, arrintaa waxaa loo diidan yahay, culammadu waxay tilmaameen noocaa tashabuha in laga reebay gaalada inaan isku ekaysiino ama aan ku dayanno. Waxa weeye daahirka markaad gaalka kaga dayato, waxa weeye xagga baatinkana inaad ka raacdo qarsoon, qalbiga iyo ictiqaadka inaad ka raacdana waxa weeye waa arrin macquula wey. Maxaa yeele qofka markaa isku shabbahdo waad jeclaanaysaa, dhaqankiisaa kula quruxsanaanaya, caadadiisaad ku dayanaysaa, kadibna waxa weeye shay-an fa shay-an diinkiisa inaad qaadato ayaa halis ah. Walidaalika walaalayaal, waxaan leenahay ma bannaano ciidaha in loo dabaaldego, hadyadaha in la isweydaarsado ama la isdhaafsado maalmahaas, ama xalwada ha ahaato ama waxa weeye cunto ha ahaato ama shaqada oo la joojiyo maalintaas ha ahaato, ma bannaano. Waa nooc dabaaldega waxaasoo idil. Xataa culummadu waxay tilmaameen inaan gaalada hadiyad la siin karin maalintaas, xataa inaan laga iibin karin wax ciiddooda ku saabsan ayay tilmaameen. Waxay tilmaameen sidoo kale culummadu inaan laiskugu tahniyeyn karin ciidda gaalada, oon la dhihi karin happy new year, sanad cusub iyo wixii la midka ah. Yacni ciidaha gaalada ma bannaano inaan annaga dhexdeena iskugu tahnideyno iyo inaan gaalada ugu tahnideyno iyo inaan xataa hadday noogu tahnideeyaan inaan tahniyadda uga jawaabno. Intaaba culummadu way reebeen, waa xaaraan bay dheheen. Bale Ibnulqayim raximahu Allahu tacaala kitaabkiisa Axkaamu Ahli Dhimma masalada markuu tilmaamayey wuxuu yidhi in gaalada loogu tahniyeeyo ciidahooda iyo soonkooda iyo wixii la midka ahaa ee waxa weeye shacaa'irta diinkooda waa arrin xaaraana wuu yidhi, oo dembiyada waaweyn ee kabaa'irta ah ka mid ah. Maxaa yeelay waxay ka dhigan tahay buu yidhi qofka mushriga ah ee gaalka ah inaad raalli oga tahay Dhaqankaa uu wato ee gaalnimada iyo kufriga inaad ugu tahdiideynayso ood raalli ka tahay. Marka qof kasta oo muslim ah ma bannaano inuu qof caasi ah ama mushrik ah ama mubtadic ah inuu maaragtay bidcadiisa ama shirkigiisa ama macaasidiisa inuu ugu tahniyeeyo, ma bannaano. Masalada walaalayaal yayna inoo dhuumanin insha Allahu tacaala. Wax sahlan ma aha, mujaamal ahaan uma samayn kartid adigoo ku afbogaadsanaya ama waxa weeye gaala aad la shaqayso maalan ama aad waddankooda joogto si aad maaragtay ugu mujaamalayso happy new year iyo wax la midka inaad ku dhahdo ma bannaano, iyo xishood iyo waxa weeye tawadud iyo wixii la midka ah kuma bannaana arrintaas marnaba bixaalin min alaxwaal. Culummadu way isku waafaqsan yihiin inay xaaraanta. Masalada inta haddaan kaga gudubno walaalayaal, mas'alada labaad een rabay inaan tilmaamo waxaa weeye mas'alo maalmahan dambe ka soo baxaysa miidiya, gaar ahaan tiifiyada qaar ayaad mooddaa in ayba ka qayb qaadanayaan arrintaas faafinteeda. Waxaa laga yaabaa inaysan xumaan uga qasdaynin, laakiin waxa weeyaan xumaanta markaad fidiso adigana dembigii waxbaad ku leedahay. Waxaa ka soo baxaya dumar dadka ugu yeedhaya waxa weeye inay joojiyaan gudniinka dumarka, ayagoo marka aan kala qaadaynin gudniinkii khaladka ahaa ee fircawniga ahaa iyo kii sunniga ahaa. Waxay leeyihin waxaba in la joojiyo weeyaan. Waxa la yaab kale waxa weeye fideogaas markii la ii soo diray aan eegay, waxaan la yaabay gabadhaas waxaa ka hadlaysa dad baa dhegaysanaya, rag iyo dumar leh. Waxaan la yaabanahay marka yacni alfaadda isticmaalaysa ee dhiiran ee ku tilmaamaysa markaa waxyaabihii laga xishoonayey ay ku tilmaamayso. Taasna waxay muujinaysaa xishoodkii iyo anshaxii oo yaraaday. Xishoodku hadduu yaraadana iimaanku wuu yaraanayaa, bale qofka hadduu bilaa xishood noqdo iimaan maba leh, suu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alxayaa'u waaliimaanu qurina jamiican, faidaa rufica axaduhumaa rufica alaakhar. Xishoodka iyo iimaanka way isku ladhan yihiin, way wada socdaan. Haddii mid la waayo kii kalena waa la waayaya. Marka dadkaas xishoodka waxaa ka sii qaaday dumar xishoodaa la arki jiray oo sariigta oo waxa weeye waxyaabahaas aan ku dhiiranin. Dadka miidiyaha waxaa la soo fadhiisanaya sharxaya ee waxa weeye xubnihii taranka ee dumarka sharxaya, waa wax runtii la yaab leh oo laga naxo weeye runtii oo nasiib darro ah. Taasi waa arrin. Arrinka labaad walaalayaal, mas'alada ay gabadhaasi ka hadlaysay waxaa ka muuqatay jahli fara badan. Dad badan oo noocaasa waxaa jira gabadhaa keliya mehe la qaba fikirkaas oo hay-adahani maalgeliyaan oo had iyo jeer miidiya waxaa la soo fadhiista. Marka jahli fara badan baa ka muuqda markay leedahay gudniinku aslanba waa khalad, hablaha in la gudo sharci ma aha, waxa weeye caafimaadkana lid buu ku yahay. Waxa weeye waxay tusinaysaa jahli faadix oo aad u weyn oysan garanayninba waxa weeye sharciga islaamka iyo xataa caafimaadkaba aysan garanayn. Waxay ka hadlaysaa waxay ka akhrisay waxa weeye kutubta reer galbeedka iyo hay-addan caafimaadka adduunka isku magacooda WHO, ayadaaba soo naqlinaysaba hay-addaasaa sidaa tilmaantay bay leedahay. Marka waxay gaaladu sheegeen bay nagu celcelinaysaa oo inoo sharxaysaa. Waxaan leenahay gaalada diinka annaga ka qaadan mayno. Waa arrinka labaad, masalada gudniinka waxa weeye waa mas'ale mashruuca. Dumarka in la gudo, hablaha in la gudo, waxa weeye waa arrin mashruuc ah. Culummadana iskuma khilaafsana arrinkaas inay mashruuc tahay oy sharciga ku bannaan tahay, arrintaa iskuma khilaafsano. Hal caalim oo yidhi waa xaaraan ama ma bannaano ama waa makruuh culummadii islaamka lama hayo. Haddaba waxaan leenahay gabadha sidaa leh waa khalad leh, waxa weeye jahli bay ku hadlaysaa, diinta Ilaahay ayay jahli kaga fatwoonaysaa. Bal ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam axaadiid fara badan oo ka sugnaatay nabiga alayhi salam wuxuu tilmaamaya dumarka gudniinkooda inuu mashruuc yahay. Waxaa ka mid ah xadiidka nabigu yidhi sala allahu alayhi wasalam, waa xadiis saxiixayn ku sugan oo Bukhaari Muslim ay wariyeen: ida altaqa alkhitaanaan, labadii gudniin hadday kulmaan, faqad wajaba alghuslu, maydhigii baa waajibay. Alkhitaanaan buu nabigu cabir calayhi salaatu wasalaam, waa gudniinkii ninka iyo gudniinkii dumarka, gabadha gudniinkeedii iyo gudniinkii waxa weeye ninka weeyaan. Marka nabiga calayhi salatu wasalaam markuu sidaa leeyahay wuxuu tilmaamayaa gudniinkan inuu yahay shay mashruuca Oo dumarka in la gudi jiray xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu xadiidkaasi tilmaamaya. Axaadiid kalena way ku soo aroortay oo hadda maqaamkan uusan noo saamaxayn inaan wada sheegno. Waxay nagu filan, walaalayaal, culummada islaamka inay arrinkaa isku waafaqsan yihiin inuu mashruuc yahay. Qaarna waxay dhaheen waa waajib, qaarna waxay dhaheen waa sunno weliba mu'akad ah. Xataa culummada qabta inuu sunno mu'akada yahay, sida Xanafiyada iyo Maalikiyada, waxay dhaheen haddii gabadha gudniinkeeda laga tago waa la dambaabaya. Kuwa laftirkooda macnaha waxay ku waafaqsan yihiin culummada kale ee qabta waajibka ayuunbay natiije ahaan iskugu soo ururaysaa. Mar hadday dhaheen qofkii wuu dambaabaya hadduu ka tago, ilaan shay yani waajib ah haddii laga tago baa lagu dambaabaya. Waxaan kusoo gabagabaynaya, walaalayaal, laba qodob. Qodobka koobaad, fatwo Sheekh Alislaam Ibni Taymiya uu mas'aladan ka fatwooday. Waa fatwo cajiib oo soo ururisay mas'aladan. Wuxuu Sheekh Alislaam Ibni Taymiya markii la weydiiyey mas'aladan ee la yidhi dumarka ma la gudayaa, ayaa wuxuu yidhi: "Alxamdu lilah, nacam, tukhtanu wakhitaanuha an tuqطaca cala aljilda ka curfi diik. Qaala sala Allahu calayhi wasalam للخافضة وهي الخاتنة: أشمي ولا تنهك فإنه أبهى للوجه وأحظى عند الزوج، يعني لا تبالغي في القطع، وذلك أن المقصود بختان الرجل تطهيره من النجاسة المحتقنة في القلفة، والمقصود من ختان المرأة تعديل شهوتها." Wuxuu yidhi waa la gudayaa buu yidhi dumarkii. Gudninkeedii marka tilmaamay waa intaa yarta in laga jaruu yidhi. Dabeetana wuxuu yidhi nabigu, wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam, gabadhii dumarka gudi jirta wuxuu ku yidhi buu yidhi: "Ashimi ursii walaa tuniki, ha ku xil dheeraanin, macnaa wax yarun ka jar, fa innahu abhaa lilwajhi wa axdaa cinda zawj." Sidaasaa ayadana u fiican, ninkeedana u roon. Marka wuxuu yidhi maqsuudka gudniinka ninka la gudaya waxa weeye xagga dahaarada, nijaasada in laga ilaaliyo, nijaasadaasoo ku soo ururaysa waxa weeyaan cadka yarkee laga goynayo. Dumarka gudniinkoodana waxaa looga qasdayaa buu yidhi shahwadeeda in dhexdhexaad laga dhigo, muctadil laga dhigo. Maxaa yeelay buu yidhi haddii gabadha aan la gudin waxay noqonaysaa buu yidhi gabadh mukhtalima shadiidat shahwa, macnaha shahwadeeda ee daranta. Walidaalik baa wuxuu yidhi xilligii hore markay dumarka yani is aflagaadiinayaan waxay dhihi jireen buu yidhi, ama ninka ay aflagaadiinayaan ama dee qof la aflagaadiinaya, waxaa dhihi jiray "yabna alqalfaa", yacni kii hooyadii aan la gudinow. Saasay isku dacaydayn jireen. Marka taa waxaa ka muuqatuu yidhi inay isgudi jireen xilligii islaamka iyo xilligii salafka, dumarka in la gudi jiray ayaa muuqatuu yidhi. Midda kale, gabadha wuxuu yidhi aan la gudin waxaa ku badan buu yidhi ragga inay indhaha u taagto, oo waxaa ku badan buu yidhi in ay xumaani ka dhacdo. Walidaalik baad arkaysaa buu yidhi waddamada gaalada, alifranj, waddamada gaalada ee aan isgudin in ay xumaantu ku badan tahay, fisqa iyo zinada ku badan tahay. Marka waddanka islaamkana waxa loo jideeyey waxa weeye gudniinka dumarka waxa weeye in gabadhii la ilaaliyo cifadeedii iyo dhowrsanaanteedii. Xikmadaas haddaba ku jirta waatayna gaaladu la dagaalamayaan, ay rabaan inay xumaanta ummadda islaamka ay ku faafiyaan sida ayagaba xumaantaasi ugu faaftay. Marka arrintaa ha lagu baraarugsanaado. Amaa masalada caafimaadka gabadhani ka hadashay ay leedahay caafimaadkii lid ay ku tahay arrintani, waa fahan iyadoo ay iska dhaadhicisay iyo waxyaaba ay ka akhrisay kale galbeedku waxay dhaheen, laakiin wax ka jira ma jiro. Culummo badan markaan masaladan baadhay ayaa waxay sheegeen in gudniinka hablaha uu caafimaad u yahay. Waa intaasoo dhakhtar oo waxa weeye ku takhasusay caafimaadka, shareecadana wax ka garanaya. Waxaa ka mid ah culummadaas Doctor Xaamid Alghawaabi والدكتور Maxamed Cali Albaar والدكتور Muniir Maxamed Fawzi. Waa culummo carab ah oo dhakhaatiir ah oo wax ka qoray arrintan. Waxay tilmaameen inay caafimaadka gabadha uu ku jirtay gudniinkaas. Marka waxa weeyaan waxaan leenahay dadkaas gaalada u adeegayay ahdaaftooda, war Ilaahay ka cabsada. War adduunka waa laga tegayaa, aakhara inaga horraysa maalin waxa weeye qof kasta lala xisaabtamaye. Waxa weeye diinkiina shilimo yar ha ku bedelinina oo Ilaahay ka cabsada oo ummadda fasahaadka u horseedina oo jahli iyo aqoon la'aan diinka Ilaahay ha kaga hadlina. Masaa'ishan culummada ka hadli karta, laakiin dad caamo ah iyo waxa weeye hablo meel soo fadhiistay iyo dad waxa weeye caafimaad xataa soo bartay kama hadli karaan. Qof dhakhtara diinta Ilahay, dhakhtara Ilahay diinka Ilahay kama fatwoon karo. Culummada unbaa ka fatwoon karta masaa'ishan xalaasha iyo xaaraanta iyo wixii ku saabsan. Marka walaalayaal, masaa'ishaas si aan u ogaano. وجزاكم الله خيرا. ثم صلوا على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه، فقال عز من قائل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين.